Ee ugu horeeyo barasaabka gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta, xildhibaanada golaha degaanka, marti sharafta tuulooyinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo ninka maanta aynu halkan ugu cumaamadayno ee loo caleemo saarayo degmada, inuu noqdo ninka horumarintiisa ka shaqeeya, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay amniga. Xil weyn oo qaran baa la saaray. Magaalada Dhoqoshayna waa magaalo taariikhi ah oo ku suntan halganka Somaliland. Markaad dhinac kasta ka eegto, Somaliland may xorowdeen haddii aanay Dhoqoshay halkaa ku ool. Waa sida xaqiiqda ah ee dhabta ah. Waxay ka soo qayb qaadatay xorriyaddii lagu xoreeyey Somaliland, waana meesha ugu horraysa ee xusidda mudan ee wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labaduba ay ka warhayaan in ay tahay halbowlaha xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waana meesha ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba meelood ka soo weerartay, bari iyo xaggaa Burco. Coodanle wax ka soo galba istiri way suurtogeli weyday, iyaga oo difaacaya mujaahidiintu. Waa meeshii ugu dhimashada badnayd Coodanle. 37 mujaahid oo Dhoqoshay ku aasan ayaa kaga shahiiday mujaahidiinta maalintaa. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, aan u ducayno iyagana. Meesha kalena, meesha ugu dhimashada badan baa haydo waxay ahayd Balambaal iyo Banka Gubad Xariir. Iyadana waxaa ku dhintay ilaa gurmadkii Ceel Afweyn, waxaa ku dhintay ilamaa 20 nin oo maalin wada dhintay oo uga soo gurmaday sidii loo difaaci lahaa Dhoqoshay Ceel Afweyn. Iyagana aanu ducayno. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, degmadani waa degmo qaaliya, waana laga warhayaa, laakiinse waxa ay u baahan tahay in la gudbiyo baahiyaheeda, qarankana loo gudbiyo, qarankuna wax ka qabto. Qodobka labaad, degmadan dee nin aanu aad saaxiib u ahayno, jamaadana ka wada tirsanayn baa ka ahaa guddoomiye, Maxamuud Xasan Saleebaan, ninka Doob la yidhaahdo. Nin qaaliyuu ahaa, laakiinse waa u codayn lahayde. Waxaan u malaynayaa inaa ugu diideen xisbiga uu iska soo sharaxay Waddani, waddo kaluu maray. Reer Dhoqoshayna waa Kulmiya. Aad iyo aad baad ii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.